Inta ugu dhaliisha badan saasaan u arkayoo waa intii ku soo caanbaxday Hargeysa. Waxaan idin leeyahay, warniyahow, wixiina wax ka bedela. Qarankani wuu helayaa guushiisii iyo ictiraafkiisii. Waxaan leeyahay, Habboon, soo dhawow Hargeysa, ku soo dhawow. Halkanaa lagugu samaynaya wixii aad halkaa ka weyday. Si maqaam heer sare ah oo qable oo quruxle bay ahayd. Aad baan ugu hambalyaynayaa, si qurux badanna wuu iigu muuqday.
Stuudiyaha telefishinka MMTV waxaa igula sugan Maxamed Siciid BK. Bal waxaanu ka wareysan doonaa arrimaha Somaliland ka jira, sida madaxweynaha Somaliland shirkii caalamiga ahaa uu kaga qayb galay dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale dhaliilo loo jeedinayay fanaaniin kasoo jeeda Somaliland. Maxamed, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Bal ugu horeyn shirkii madaxweynuhu ka qayb galay sidee kula muuqataa Maxamed ahaan?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Aad halkan waxaan uga wada salaamayaa dhalinyarada reer Somaliland iyo bulshaweynta reer Somaliland oo dhan. Waan aad baan u wada salaamayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi iyo xukuumaddaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Safarkii madaxweynuhu aad buu u qurux badnaa, si maqaam heer sare ah oo qable oo quruxle bay ahayd. Aad baan ugu hambalyeynayaa, si qurux badanna wuu iigu muuqday. Jaanis aad u qurux badan buu ahaa oo dee indha caalamkana soo jiitay. Fariinta halkuu madaxweynuhu mariyeyna meeshii loogu talagalay ee wanaagsanayd bay ahayd. Anigu dee waxaan arkayay inuu ictiraafku ahaa baan malaynaya. Waan gartay.
Maxamedow, maalmahanba waxaa jirtay inan fanaanada oo reer Somaliland oo magaalada Muqdisho tagtay, taasoo lagu haystay hees ay hore u qaaday.
Waan gartay.
Show ay ku qabsanaysay magaalada Muqdishona laga joojiyey.
Waay.
Maadaama fanka kusoo jiri jirtay oo imikana aad ka baxday, bal arrintaasi say kula muuqataa?
Waan gartay. Horta waan salaamaynaa fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo dadka caankaa, waa aad baan u salaamayaa. Arrintaasi dee aniga ilama qurux badnaa. Inanta in lasoo dhaweeyaa bay ahayd, laakiin way dhici weyday. Hadday dhici weyday, waxaan leeyahay haboon soo dhawow Hargeysa, ku soo dhawow. Halkanaa lagugu samaynaya wixii aad halkaa ka weyday. Dhalinyarada reer Somaliland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay, warnihow, isku duubnaada oo mid ahaada. Haddaa tiktoker tihiin iyo haddaa dhalinyaro caana tihiin, dhalinyaraha baraha bulshada ku jirta iyo dee reer Somalilandna, waxaan leeyahay horta isku duubnaada, qabyaaladda ka taga. Somaliland baa inaga badan oo dee annagu iyadaanu ka soo dhex baxnay oo aanu karaamada iyo magaca iyo sharafta iyo cisiga intaba ku yeelanay. In badan baan calankan u heesay oo aan suugaan badanna ku gudbiyey. Qaar horena waan u sheegay oo dee ammaan wuu leeyahay. Marka mar kastana waan soo qaataa, waa jacayl aan qaranka iyo dadkaba jeclahay. Guuleedow, dhalinyarada reer Somaliland waxaan ku baraarujinayaa, niyahow, fadhiga ka kaca, qarannimadiinna laabta u sii daaya, ciiddiinna iyo calankiinna intaba difaaca, iskuna duubnaada oo mid qura noqda. Markaa isku duuban tihiin inaga badan. Somaliland waa qaran jira, beri dhowna waa la ictiraafayaaba oo dee waxbaba kama hadhin. Intii yarada qulqulkee doorashadu inagu keentayna laabtiina ka saara, mid ahaada. Cadceedkii gudaayee cirshiga laga nuurayow, ashahaada lagu callaqayeen cidina hoos uga dhigaynow, calanka Somalilandow adduunkoo dhan caan ku noqo. Anigu niyow qadiyadda iyo calankaba aad baan u jeclahay, weliba markay qolqol joogta tahay iyo markay qurba joogta tahay. Dadka qolqol joogta ah ayaa qarannimada aada ugu weyn, aada ugu weyntay. Waxaa laga yaabaa dadka qurba joogta mar London layga helay, dadka dee qurba joogtu aad iimay difaacin, laakiin halka markaad joogto dadka aadka wax u difaaca oo qolqol joogta. Waxaan dhalinyarada ugu darayaa, doorashadii Somaliland baa soo socota, golihii baarlamaanka iyo tii deegaanka. Waxaan idin leeyahay dee qof munaasiba oo aad inaga shaandhayseen soo markuu isu soo sharaxo ama aad dee soo doortaanba, qof munaasiba Oo aad isleediin meesha wuu qalmaa haddii inaad ku dhiirigelisaan, inaan idin qabiil ku dooran golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, inaa inoo keentaan dad labeentii reer Somaliland oo aada u fiican oo halkaa wax kasii qaadaya oo meel fiican ina gaarsiinaya. Waxaan fariin kale ugu sii darayaa haweenweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kuraastaa ka muuqda. Waan idin baraarujinayaa, haweenka aad baan u jecelahay, waanan taageeraa. Waxaan idin leeyahay kuraastaa ka muuqda, gabadha isi soo sharaxda ee han yeelata, dumarlaanow ugu rida, ama Hargeysa ha iska sharaxdo, ama Boorama ha iska sharaxdo, ama Ceergaabo ha iska sharaxdo, meeshii Somaliland ha iska sharaxdaba, gabadhay hadday isa soo sharaxdo, gabdhahow ugu rida si baarlamaanka uga muuqdaan dumarku. Doorashadana aada inooga hubiya qof maqaam fiican leh oo meel fiican ina gaarsiinayo oo waxqabad leh oo wanaagsan inoo xula si aynu usii tallaabsano. Intaana waan odhanaya, iskuna duubnaada dhalinyarada reer Somaliland. Aad baan idinla hadlayaa. Haddaad bare bulsho isticmaasho iyo haddaad TikToka iyo dee waa kuwan dee dhalinyaradu aada ugu badan, aniga lafteeda waan isticmaalaa. Ku kalsoonow ciiddaada iyo calankaaga. Haddii macaa viewska isagaad ka helaysaa iyo waxaan ku idhi ku kalsoonow.
Waay Maxamedow, su-aal kale aan ku weydiin lahaa. Waqtigii aad fan ku jirtay, dad Xidigaha Geeska kasoo mid ahaan jiray oo qurbaha iminka joogo, fanaaniin isla haydeen, ayaa maalin walba Somaliland hadalla deelqaafa ku idhahda. Maadaamaad raggaa soo wada shaqayseen, maxaad u diri lahaa fariin?
Waxaan odhan lahaa, war niyahow, raggaasi dee ciddii dhaliishay halkan saluugtay, niyahow meeshanaan joogaa waa Hargeysa, waa Somaliland. Inta ugu dhaliisha badan saasaan u arkayoo waa intii ku soo caanbaxday Hargeysa. Waxaan idin leeyahay, war niyahow, wixiina wax ka bedela. Qarankani wuu helayaa guushiisii iyo ictiraafkiisii iyo wanaaggiisii. Hadal xumiyuu idinka tegin, go'aamadiinana wax ka bedela. Haddii aad sii jiitataan arrintan, dee bulshadu aad bay idin wada arkaysaa oo iminkaba qaarkiina waa la arkaa. Waxaan leeyahay qorshihiina wax ka bedela, hadalna waxba kaga bedeli maysaane, bal dib isugu noqda waan leeyahay oo waa canaananaya, waa rajaan ka qaba.
Waayahay, aada iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Siciid BK oo igula sugnaa stuudiyaha MMTV magaalada Hargeysa. Oo anigoo Guulada Cunaabiya iyo Cabdalle oo qeybta farsamada. Tan iyo kulantidaba waxaan iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.